Eritrea ayaa cambaaraysay dhoolatuska militari ee dhowaan ay Itoobiya ku qabatay magaalada Hawaasa ee gobolkaasi Sidama, iyadoo ku tilmaamtay daandaansi iyo iclaamin dagaal oo ka dhana dalkeeda. Dhoolatuskaasi militari ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii 65aad ee aasaaska taliska howlgallada gaarka ee ciidamada militariga Itoobiya, kaasoo ka dhacay magaalada Hawaasa ee ismaamulka Sidama, iyadoo hadalle hanjabaada ah ay ka soo saareen kana jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi Itoobiya. Waxaa munaasabadaasi 2 maalmood ka hor ka dhacday Hawaasa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, saraakiisha ugu sarreysa militariga Itoobiya iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in la dhisay ciidan si gaar ah loo tababaray oo ka difaaci kara gobolka iyo dalalka deriska ahba argagixisada, isaga oo sheegay in ciidamadiisu ay awood u leeyihiin min Soomaaliya ilaa iyo Masawac inay ka difaacaan argagixisada. Haddaba wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa dhaleeceeyey dhoolatuskaas militari iyo hadalladaasi hanjabaadaha ee ka soo yeerayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo ku tilmaamay mid naceeb ay ku dheehan tahay, islamarkaana ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka deriska la ah Itoobiya. Yemane oo qoraal ku daabacay bartiisa X ayaa ku eedeeyey xisbiga talada Itoobiya haya waa Barwaaqe inay ku howlan yihiin faragelin iyo xasilooni darro halis ku ah gobolka Geeska Afrika, xilli sida uu sheegay uu raadinayo waa Itoobiya taageero dhaqaale oo ka timaada hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo hay-ado kale oo caalami ah. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo sii hadlaya ayaa intaasi ku daray in tallaabadani ay ka dhigan tahay bandhig kale oo lagu doonayo dagaal ka dhaca gobolka, laguna muujinayo awood dhalanteed ah oo ay Itoobiya istustay, isagoo fariin hanjabaad ah u diray Addis Ababa. Waxa uu Yemane Gebremeskel sheegay inay sii kordheen fariimaha hanjabaadaha iyo daandaansiga ka imaanaya Itoobiya, isagoo dunida sii markhaati gashtay. Hadallada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhoolatuskan militari labaduba waxay ku soo beegmayaan xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo cirka ay isku sii shareertay xiisadda u dhexeysa labadani dal ee deriska ah, qarkana u saaran dagaal mar kale ku dhex mara gobolka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ayaase sheegaya in labada dal ay qarka u saaran yihiin iska hor imaad haddii xaaladdu ay sidaani ku sii socoto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in la tababaray ciidan, sida uu sheegay, awood u leh ilaalinta amniga goobo ka baxsan xaduudaha dalkiisa, isaga oo tix raacaya labada dal ee deriska la ah Itoobiya. Waxaana uu yidhi:
በዚህ ብቻ ሳያበቃ ከሶማሌ ጫፍ እስከ ምጽዋ ጫፍ በባህር የሚያጋጥሙ ሽብሮችን ወንድም ህዝቦችን ደግፈን ሽብርን ለማስቀረትና ልማት ብልጽግናን በቀጠናችን ለማረጋገጥ
Laga bilaabo cirifka Soomaaliya ilaa cirifka Mawsac, waxaan diyaar u nahay inaan ka taageerno shucuubta walaalahayn ka hortagga argagixisada badda, iyo sidoo kale inaan hubinno horumar iyo barwaaqo ka hanaqaada gobolka Geeska Afrika. Masawac waa dekad ku taalla Eritrea, waxaana horay saldhig ay ugu lahayd ciidamada badda Itoobiya, balse Itoobiya waa ay lumisay kadib madax bannaanidii Eritrea, iyadoo hadda Itoobiya u muuqato mid si weyn u danaynaysa inay caga dhigtaan biyaha xeebaha Badda Cas, gaar ahaana Eritrea, walow markaani ay ku foogan yihiin xeebaha Casab oo soo xiga dhanka deegaanka Canfarta. Dhanka kale, heshiis ay bilowgii 2024-kii Addis Ababa la gashay Somaliland si ay u hesho deked ayaa sidoo kale xiisad ka dhex abuuray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taa oo cirka ku shareertay xiisaddii Geeska Afrika. Iskaashigii sii xoogaysanayay ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaa laftiisa la sheegay inuu jawaab u yahay damaca badeed ee Itoobiya, waxaana uu safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, waa Suleymaan Dedefe, uu horey u sheegay in dalkiisu qaab diblomaasiyadeed ay wax ku raadinayaan kuna dhammayn doonaan xiisadaha taagan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in marinbadeed la'aantu Itoobiya haysata ay wiiqayso horumarka Itoobiya, islamarkaana helitaanka marinbadeed uu damaanad u yahay amniga Itoobiya iyo kan gobolkaba. Laakiin dadka falanqeeya arrimahan ayaa qaba in damacaani uu dalalka qaar oola muuqdo dhulballaarsi ay Itoobiya doonayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa fariin uu ku qoray luuqadda Carabiga ugu hambalyeynayay bisha barakeysan ee Ramadaan waxa uu sheegay Itoobiya maanta waxa ay ku howlan tahay sidii ay saboolnimada uga saari lahayd in ka badan 130 milyan oo qof. Itoobiya ayaasan noqotay dal aan bad lahayn kadib madax bannaanidii Eritreya ee sannadii 1993-kii, balse maamulka Abiye ayaa dhowaan aad u daneynayay sidii ay dib ugu heli lahaayeen dekeddii halbowlaha ahayd ee Casab ee Eritreya, taas oo horay halbowle ugu ahayd dhaqaalaha Itoobiya, gaar ahaana wax dhoofinta iyo wax la soo degistaba. Ra-iisul Wasaare Abiye ayaase marar badan ku dooday in dekedda Casab ay markii hore gacanta Itoobiya uga baxday si qaldan, islamarkaana dekeddaasi ay xaq u leeyihiin taariikh ahaan iyo sharci ahaanba. Sheegashadaasina waxay ka caraysiisay Eritreya oo u aragtay faragelin ku aadan madax bannaanideeda dhuleed. Si kastaba ha ahaatee, hadalka dhowaan ka soo yeeray Ra-iisul Wasaare Abiye ee ku aadan inay sugayaan Afrika oo dhan iyo dib u dhiska ciidamada badeed ee dalkiisu oo horey loo kala diray ayaa dalalka deriska la ah Itoobiya oo la muuqdaa mid walwalkiisa leh, waxaana aad looga walaacayaa xiisaddan sii korortay ee ka taagan Geeska Afrika, iyadoo dhinacyada loogu baaqay inay xiisadani ku dhammeeyaan wadahadallo, dibna u bilaabaan xidhiirkii iyo saaxiibtinimadii ka dhexeeyey labadani dal ee deriska, walow aysan hadda muuqan saansaan ay isugu soo dhowaanayaan labada dhinac. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.